Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhawaada qodobada wararkaan idee hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Isbitaalada Muqdisho oo la ciirciiraya dhaawacyo ka dhashay weeraro ay Muqdisho ka geysteen dhalinyaro ciyaal weere ah.
Khilaaf culus oo mar kale soo kala dhex galay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa.
Doorashada kuraas ka mid ah Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ka socota magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo Midowga Yurub uga gacan seyray muddo kordhin loo sameynayo howlgalka la dagaalanka burcadbadeeda Soomaalida.
Hogaamiyaha mucaaradka dalka Kenya Raila Odinga oo wajahaya dacwad ka dhalatay hadallo nacayb ah oo u jeediyey Soomaalida dalkaas.
Diyaaradaha dagaalka Ruushka oo weeraray saldhig ku yaala xuduudda Ukraine iyo Poland.
Iyo weerar lagu qaaday saldhig Mareykanku ku leeyahay waqooyiga dalka Ciraaq.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Axad 13-ka bisha saddexaad ee Maaj sanadka 2022. Xasan Maxamed Xuseen ayaa warkeena duhur soo saaray, waxaana si wadajir usoo jeedinaya Burhaan Diini Faarax iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen Cali. Markana kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Aynu ku bilowna ee isbitaalada magaalada Muqdisho waxaa la dhigay dhowr qof oo dhalinyaro u badan, kuwaas oo ama dad kaleba ay ku jiraan, kuwaas oo qaba dhaawacyo ka soo gaaray dhibaatooyin ay geysteen dhalinyaro ciyaal weere ah. Waryaheena Xuseen Cabdulle Maxamed ayaa warbixintan noo diyaari.
Hadda iga war marka, caafimaadkaaga sidee waa?
Alxamdulilah, hadda sidii hore waa dhaamaa, alxamdulilah.
Qalliina u diyaar garoobaysa?
Qalliin haa, maanta insha Allah inaa gala rajeynaa.
Maxamed Ibraahim Maxamuud waxa uu u diyaar garoobayaa inuu galo qalliin qaadan doono muddo saacado ah, laakiin ma oga inuu ka soo laaban doono iyo in kale. Waxuuna macsalaamaynayaa xubno ka mida qoyskiisa si loo geliyo qolka saalada. Maxamed waxaa dhaawac culus u geystay koox ciyaal weere ah fiidnimadii Jimcaha ee 4-tii bishan, isagoo u socda gurigiisa oo ku yaalla xaafadda Jamhuuriya ee degmada Kaaraan. Waxa uu Raadiyo Kulmiye u sheegay in qorshaha kooxdaasi uu ahaa inay dilaan, balse waxaa ka qabtay nin isla xaafadda deggan oo kooxdii weerarka fulisay isaga dhigay askari hubaysan. Markii ay carareen kadibna waxaa Maxamed loola cararay isbitaalka Soomaali Sudanes ee Muqdisho oo ilaa xilligan uu ku jiro.
Dhibaatadan waxay igu soo gaartay habeen Khamiista soo gelaysay oo Jimcada soo gelaysay, anigoo xaafadeeda u socdo 2 saac habeenimo, shan ciyaal oo ciyaal weeraha ah oo xaafadeyda ka suka wadada ii galeen. Kabacdi waxba ima weydiin, jugay igu bilaabeen, mobil ima weydiin. Markay jugeeyeen ee midi geliyeen kabacdi ee mobil jeebkayga ugu jiro ee ka baxeen, ee kala baxeen, lugtaana way iga jabiyeen, saddex meelna tooriya iga galsheen.
Marka ma shan qofay ka koobnaa?
Shan ciyaal ay ahayn, shan niman waaweyn ay ahayn oo korigaa dheer.
Maxaa midi iyo maxay kale wataan?
Midiyay wateen iyo biro ay wateen.
Maxaa ku gaara marka adiga dhaawaca midida ah?
Dhaawac midida saddex, cajirkana midiya iga galsheen, kelida agteedana midiya iga geleen iyo garabka.
Lugtana maxaa gaaray?
Lugta way jabanta, boodadaa jabanaa la dhaha.
Kooxaha ciyaal weerarada ah oo markii hore ka jiray degmooyinka Kaaraan, Dharkenley iyo Wadajir, hadda waxay ka abuurmayaan inta ugu badan degmooyinka gobolka Banaadir. Khaalid Cabdulaahi Xaashi oo ah 15 sano jir, dabayaaqada sanadkii hore ayuu ka badbaaday koox ka mid a ciyaalka weerarada, balse isha midig ayay kaga dhufteen dhagax goor galab ah isagoo jooga xaafaddiisa Xamar Jadiid ee degmada Wardhiigley. Dhakhaatiirta isbitaallada Muqdisho waxay u sheegeen in aan dalka waxba looga qaban karin xaaladdiisa. Markii la geeyey dalka Turkigana, dhakhaatiirtu waxay caddeeyeen inaysan waxba ka qaban karin. Khaalid waxa uu hore kaga xanuunsanayay isha kale. Cabdulaahi Xaashi Raage oo ah aabbaha Khaalid ayaa sheegay in wiilkiisa oo halis ugu jiro inuu waayo guud ahaan aragga, siday dhakhaatiirta u sheegeen.
Xilli galaba isagoo suuqa adeeg looga diray dhagax warafoo ciyaal ay wiifinayaana ku dhacay.
Isha ayuu ku dhacay, ishii dhakhtar baa la geeyey. Dhakhaatiirtii Xamar haddii la geeyena dhammaan Shiino iyo Digfeer iyo wixii dhakhtar indhooda soo carada joogay waxay yidhahdeen ishaan waxba kama qaban karno, dhagaxii gudaha ayay ka qaraxday. Runtii dhib aad u fara badan ayaan ka marnay. Waxay yidhaahdeen Hindiya iyo Turkiya ayaa ugu sokaysa meel wax laga qaban karo. Ilaahay baa wax qaban kara, laakiin sidaasay ku taliyeen. Waxaan dadaal dheer isku daynay, wakhti dheer igu qaatay, canugii dukumenti u sameey, baasaboor u sameey, warqad xaggaa ka keen, xaggaa ka keen. Adugu Turkiga ayaa loo diray, ayuu hadda ku sugan yahay. Qoladii Turkigana waxay yidhaahdeen ishaan waxba lagama qaban karo, gudaha ayay ka qaraxday oo dhib fara badan baa gaaray, waa luntay, rajo male. Ilaahay mahadii. Midda kalena awal uu jug ka qabay oo labada indhoodba hadda wuxuu ku dhow yahay indhala'aan ayuu ku dhow yahay.
Cali Cabdulle Xuseen waa 90 sana jir laga keenay baadiyaha degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud isaga oo xanuunsan. Waxa uu ka mid noqday boqolaalka qof oo ay dhaawaceen kooxaha ciyaal weerarada ah. 90 jirkan gurigiisa oo ku yaalla xaafadda Galmudug ayaa waxaa u galay lix wiil iyagoo ceersanaya carruur uu awoowe u ahaa. Kooxdaasi ayaa sujuudda dhagax culus uga dhuftay Aabba Cali. Xanuunkii u yimid in Muqdisho looga daaweeyo mid ka daran ayuu muddo bil ah la jiifaa gurigiisa.
Adigu guriga gudihiisa la igu soo galay, saasaa nabarku ii gaaray.
Halkaana lagugu soo
Halkaana la igu soo galay, waaba ku arkaysaa, sariirtaana la igu soo galay, bartaanaan jiifi. Marka dhiiggii iyo halkaan sariirtan iyo kulli waxaa dhiiggiyaa laga dhaqay, funaanadii iyo waa la tuuray macaawistii. Marka dee sida waxay gaareen waa saas.
Marka duul iyo dagaal aadan ka warqabin.
Aan ka warqabin.
Dhalinyarana waa
Warrami oda 90 ilo haddii loogu soo galay gurigii ee lagu dilay meeshaas, mucjiso waaye, nin mucjiso waa mucjiso. Hadda nihi wallahi mooti.
Marka maxaad malaynaysa dhagax inuu kugu dhacay, inay xabad kugu dhacday?
Wallaahi dhagax inuu kugu dhacay, dhagaxa kugu dhaca basmalin. Waxa meel kasta haddii gurdan iyo maftu ka yeeri oo talbeebku jeelanyeeriku markii wax ku dhaca waxaad moodaa xabad lagu reey moogta bug ou leeyahay. Marka waxaan is yidhaah waxaa kugu dhacay waa xabad. Wuxuu xanuunaa, dhiiggii waa farlay, labada indhood waa sab, xanuunku waa isii jiraa, xanuunka yaabadu dhimay. Marka dee Ilaahay mahadiis, dhagaxayaa waxaa igu dhacay waa la ogaaday. Dadkii dhiigga dhigta xataa waa la wada tusay, dadkii dhiigga dhigo dhibka geysta waa wada arkeen, waa arkeen dhiiggii, waa arkeen, adigu dhagaxii waa arkeen.
Intii aa wadnay baarista dhacdooyinka la xidhiira weerarada ay geystaan dhallinyarada sida koox kooxda ah u abaabulan, waxaan xaqiijinnay geerida ugu yaraan shan qof oo falalkaasi u dhintay. Laba ka mid a qoysaskooda waxay diideen inay ka hadlaan, halka kuwa kalena aan weynay. Laakiin Maxamed Ibraahim Maxamuud waxa uu ii sheegay inuu dul tegey wiil ay kooxdan ku dileen xaafadda Jamhuuriya bilooyin ka hor.
Is leedahay waxaa jira dad kale oo deegaankaaga ah oo dhibaato noocaana gaaray?
Way jiraan, buux waayo, indhahaygaaba ku arkaba.
Goorma kugu dambaysa?
2 isbuuc ka hor aa wiil lagu dilo subax 1 saac subaxnimo.
Waa waxaa loo adeegsaday marka dilkiisa?
Tooriyaa wadnaha laga geliyay.
Xaliime Xasan Cali oo ka mida waalidiinta Muqdisho waxay ku talisay in dadka ku nool gobolka Banaadir ay is abaabulaan oo ay samaystaan ciidamo madani ah, maadaama ay sheegtay in hay-adihii amniga ay wax ka qaban waayeen dhibaatooyinka haysta, xaaladdan ay ka sii darayso.
Cidda aan baaq u diri lahaa waa shacabka, waayo arrintaa shacabkay qusaysaa. Ilmaha dhimanaya iyagaa isdhalay, ilmaha dilaayana iyagaa dhalay. Soan waxaan qabaa shacabka hadday istaagaan, is abaabulaan. Dadku waxay leeyihin culamaaudiin, aqoon-yahaniin, waxgarad, dumar iyo haween, ee dad dhallinyaro ah oo shabaab istaagi kara, wax qaban kara. Marka intaas dad ka kooban in maalin walba wax yar oo basiida carruurtooda lagu dilo, lagu laayo, waddooyinka ay yaalliin ku dhibaataysan yihiin, nasiib darra anigu arkaa. Marka shacabku ha istaago, arrintaa waxa ka qabto, cidda ay kaalmaysan karaan iyagaa og ilaha la kaashadaa. Laakiin awalan inay iyagu inta istaagaan, is abaabulaan, ee ugu yaraan xataa ay samaystaan ciidamo madaniyahoo iyagoo xaafadahooda intay lacag siiyeen wareego maalintii rondeeya, habeenka rondeeya. Marka waxaa badbaadaya carruurteenni ee tarbiyaysnaayo wanaagsanaayo waddooyinka lagu dilayan way badbaadayaan, kuwii waalidkood ka farabaxsaday oo waddadii ka qalloocdana way badbaadayaan.
Waalidiinta qaar xiliska ma saaraan dhibaatooyinka ay geystaan carruurtooda, laakiin Raadiyo Kulmiye waxay ogaatay aabbo dhuxul ku shida duleedka magaalada Muqdisho in 17 maalmood oo geed gurigiisa ku yaalla ugu xirnaa wiilkiisa oo qaangaar ah kana mid ahaa kooxaha weerarada, taasoo suurto gelisa in wiilkii uu ka haro kooxihii oo ka tirsanaa. Waalidiinta wiilkan waxay noo sheegeen in ay badbaadiyeen nafta wiilkooda, sidoo kalena ay dadka ka badbaadiyeen. Xogta aan helnay waxay sheegaysaa in xaafadaha qaar ay wadaan abaabul ay ugu dacwoonayaan Al-Shabaab, maadaama ay wax ka qaban waayeen hay-adaha ammaanka Soomaaliya dhibaatooyinka ay la daala dhacayaan iyo amni darrada. Waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool Muqdisho ayaa kala dooran doono in wiilashooda ay ka joojiyaan ka mid ahaanshaha ciyaalka weerarada iyo in looga dacwoodo Al-Shabaab oo xukunkooda uu yahay keliya dil toogasho ah.
Dhegeystayaal, warbixinadan ku saabsan dhibaatooyinka ay geystaan ciyaal weerada waxaa qeybaha kale ku maqli doontaan waxa ay ka dhahaan hay'adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Khilaaf culus ayaa mar kale waxa uu soo kala dhex galay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Dabageed. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya.
Khilaaf ayaa mar kale soo kala dhex galay hoggaanka sare ee maamulka Hirshabelle, kaas oo salka ku haya qaar ka mid ah 8 kursi oo ka hartay 25 kursi oo taala magaalada Beledweyne. Warar ay heshay idaacadda Kulmiye ayaa sheegaya in madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Dabageed ay isku qabteen 3 kursi, kuwaas oo la sheegay inuu si gaar ah u doonayo madaxweyne ku-xigeenka inay dad gaar ah ay ku soo baxaan. Khilaaf maalmo ka hor soo kala dhex galay labadan mas-uul ayaa horraantii toddobaadkii hore xal laga gaaray, waxaana xilligaasi ay madaxda Hirshabelle ay isku hayeen sidan oo kale kuraas gaar ah oo la sheegay in Yuusuf Dabageed uu doonayay in shakhsiyaad gaar ah loo xiro. Heshiiskooda kadib, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle ayaa sheegay in doorashada golaha shacabka Hirshabelle uu mas-uul ka yahay madaxweynaha maamulka Hirshabelle, isaguna uu leeyahay la talin iyo soo jeedin oo keliya.
Madaxweynaha go'aanka ugu dambeeya leh, aniga fikirkaan u soo jeediyana inta badan waa isla fahmnaa. Weli intaas hal sana iyo baraan isla shaqaynaynaa, hal maalin isma khilaafin. Dadka warxumatashiilka ama xumaanta ka shaqeeya waayo waxaas sheegaa.
Sidoo kale Yuusuf Dabageed ayaa horey meel fagaaraha uga sheegay in kuraasta aqalka hoose ee taalla Hirshabelle, gaar ahaan Beledweyne, ay la rabaan inay ku soo baxaan dad ay iyagu wataan, taas oo muran iyo kalsooni darro xooggan ka dhalatay.
De waxaana laga yaabaa hal kursi oo qabiil leeyahay in 10 qofood ay u socoto. Ilaahay agtiisa oonu kursiga qofka ku fadhiisanaa ka qoran yahay. Dee anuguna dee waxaan ka shaqaynaynaaba siyaasadahoo waxa dadka ka dhexeeya inaan oon qoday loola dhow yihiin aan u riixno anugu hadda dekreysa wax ku magacaabi mayno inaan waxa aan shib ka dhahna ma dhacayso, laakiin cadaalad darro muuqata oo qayaxan oo qabiilka oo dharla oo qabiilka lala dhex gelaa oo jidka la dhex rogo oo dadka bannaanka joogaa gara karaan ma ka shaqaynayna annaga. Laakiin kursi kasta oo qabiil leeyahay oo musharaxiin badan u socoto, qof aan la rabnaa ogaada, qof aan la rabnaa haddaan Ilaahay agtiis looga diidinna qofkan u rabna inaan geynaan rabnaa. In intaas lagala shaqeeyana waa rabnaa. Kursi qabiil leehana qabiil kalema sii doonno, waxaan oon qabiilkaana kursiga siinaynaa ee meel kalema gey doonno. Kursi la boobay waxaa la yidhaha kursi qabiil lahay oo qabiil kale la sii, taas ma dhacayso. Anaa ii ballanqaada inay dhicin oonu cidda kursiga ka dhex bixin. Laakiin annaga qofaan kursiga la rabnaa, dadkana annagaa u madax, lalamana dhihi karo kursi dowloon annaga madax ka nahay qabiilkaa xagga kusoo farafaraynaahe, qabiilkaa kasoo shaqaynaahe, waxaas ma jiraan.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa bishan Maarso waxa uu ka gaabsaday inuu cusboonaysiiyo ruqsadii uu horey u siiyey ururka Midowga Yurub ee ciidamadooda ay kula dagaalamayaan xeebaha Soomaaliya kooxaha burcadbadeeda ah. Qararkan waxaa la horkeenay 3dii bishan wixii ka horreeyey oo uu ku ekaa howlgalku. Howlgalkan oo soo bilowday sanadkii 2008-dii ayaa golaha ammaanka aysan siin wax ahmiyad gaar ah, iyadoo Midooda Yurubna uu muddo ay wakhti ay ku bixinayeen sidii ay u heli lahaayeen ruqsadda howlgalka la dagaalanka burcadbadeeda Soomaalida. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa taagnaa khilaaf u dhexeeyey golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo dowladda Soomaaliya, kaasoo la xiriiray sida laga yeelayo kooxaha burcadbadeeda ah. Diblomaasiyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ee jooga xarunta golaha ammaanka ayaa sheegay in 5tii sano ee u dambeysay aysan dhicin wax afduuba oo laga geystay ama loo geystay maraakiibta isticmaasha xeebaha Soomaaliya, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in dhaqaalaha ku baxa howlgalka loo weeciyo dhinacyada kale ee hortabinta leh. Balse golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ku doodaya in dib loo cusboonaysiiyo howlgalka la dagaalanka burcadbadeeda. Ugu dambeynse waa uu ku gacan seera arrintaas. Bishii Disembar ee sanadkii naga dhammaaday ayay ahayd markii golaha amniga ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay muddo 3 bilood ay ku kordhiyeen howlgalka la dagaalanka burcadbadeeda ee xeebaha Soomaaliya, Oo ku ekaa waxa uu ku ekaa kaasna bilowgii bishani, waxaana howlgalkaasi hogaaminaya ciidamada Midowga Yurub ee xeebaha Soomaaliya jooga.
Markaana aan eegno wararka gobolka Mudug. Doorashada kuraas ka mid ah Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxay ka socotaa magaalada Gaalkacyo. Liban Cajiib Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Waxaa goordhow xarunta madaxtooyada ee magaalada Gaalkacyo lagu soo gabagabeeyey doorashada mid ka mid a saddex kursi oo maanta lagu wado in lagu doorto magaalada Gaalkacyo. Kursiga tirsigiisu yahay Hoob 69 ayaa waxaa maanta isu soo taagay laba musharax oo kale ah Cabdiraxmaan Xuseen Odwaa iyo Maxamed Axmed Maxamed, waxaana xilliga doorashada markii la gaaray musharaxii kale ee la tartamayay wasiir Odwaa uu sheegay inuu ka tanaasulay xilkaasi. Tanaasulka kadib ayaa waxaa guddiga doorashooyinka ay ku dhawaaqeen in qaab gacantaaga loogu codeynayo musharax Odwaa, waxaana u codeeyey dhammaan ergadii ka soo qayb gashay doorashadaasi. Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odwaa oo ku guulaystay kursiga Hoob 69 ayaa khudbad uu u jeediyey ergadii dooratay iyo martidii ka qayb gashay ayaa waxa uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay inuu mar kale uu matalo mid ka mid ah beelaha dega deegaanada dowlad goboleedka Galmudug.
Waxaan marka labaad rabaa inaan u mahad celiyo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed, adduunka meel kasta ay ka joogto, oo muddadii uu taagnaa kursigan tartankiisu runtii aad iyo aad uga dareemayey, u garab taagnaay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego adduunka daafihiisa kala duwan meel aan la iiga soo ducaynin, laga nadar xirin, laga shuruud xirin, laga dikrin, laga codsanin ma jirin. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego hortiinna inaan u qaamaysanahay dhammaan ummaddaas Soomaaliyeed meel kasta oo adduunka joogto. Waxaan rabaa inaan ballan qaado in qaantaas ay noqon doonto qaan Soomaaliyeed oo aan gudi doono haddii Ilaah yidhaahdo, mar walbana aan u taagnaan doono. Waxaan rabaa inaan intaas markaan in uga dhigo aan u soo aado kursigan aan ku fadhiyey shantii sanoo lasoo dhaafay. Wuxuu ahaa kursi u taagan garta, runta iyo waxa ay ila tahay in dalka iyo dadka loogu adeegayo. Marnaba kursiga aan idinku matalaya, walaalayaal, wiilal iyo gabdhaba, kuma adeegsanin danahayga shakhsiga ah ama inaan qofku colaadiyo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego kursiga kuraas aad u tiro badan oo dalka Soomaaliya jirta taalluu ka mid yahay, laakiin waxaad mooddaa waa kursiga keliya ee 20 xildhibaan ay soo dooneen.
Dhinaca kale, waxaa gelinka dambe maanta la filayaa in la qabto doorashada labada kursi ee kala ah Hoob 38 iyo 95, kuwaas oo ay ku tartamayaan musharaxiin badan, waxaana hadda socoto qabanqaabadii ugu dambaysay ee lagu saxayo ergada dooranaysa labadaasi kursi. Liban Cajiib Xaaji, Raadiw Kulmiye, Gaalkacyo.
Hogaamiyaha mucaaradka dalka Kenya Raila Odinga ayaa wajahaya dacwad ka dhalatay hadallo nacayb ah oo uu u jeediyey dadka Soomaalida ah ee dalkaasi. Waryaheena Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan inooga soo diray magaalada Nairobi.
Musharax madaxweyne dalka Kenya sanadkan 2022-ka doorashooyinka lagu wado in Kenya ay ka qabsoomaan, Raila Amolo Odinga ayaa wajahaya dacwad culus oo la xiriirta hadal naceeb iyo kala qaybin ku dhisan oo uu maalmo ka hor ka jeediyey ismaamulka Wajeer oo uu ku tegay socdaal olole doorasho, iyadoona ay u yeereen guddiga isdhexgalka iyo midaynta shacabka ee magacooda loo soo gaabiyo NCIC. Waxaana wax badan laga weydiinayaa khudbaddii uu ka jeediyey Wajeer iyo waxa ay xambaarsaneed. Mr Odinga ayaa 9-kii bishan waxa uu jeediyey khudbad xasaasi ahayd oo ololihiisa doorashada la xiriiray, isagoo la hadleeyey kumanaan ka mid ah shacabka ismaamulka Soomaalidu ay degto ee Wajeer. Ayaa wuxuu si gaar ahaaneed u adeegsaday ereyga afka Sawaaxiliga lagu yidhaahdo madoadoa, oo ah erey nacayb weyn lagu tilmaamay inuu xambaarsan yahay, islamarkaana uu u muujiyey dadkii martida ugu ahaa gudaha ismaamulka Wajeer. Ereygan oo kale waxaa adeegsaday 2007-dii oo rabshado xooggan ay hareeyeen doorashooyinkii ka dhacay dalka Kenya, madaxweynaha iminka talada ka sii degaya ee dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo ku-xigeenkiisa William Ruto, oo xitaa dacwadooda la gaarsiiyey maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee Hague oo fadhigeeda uu yahay Netherlands, ICC. Haddii Raila Amolo Odinga lagu helo ereyga naceebka uu ku dhisan yahay in khudbadiisa uu ku dhex jiray, waxa uu wajihi doonaa eed aad u culus oo noqon karta mid caalami ah. Guud ahaanba dadka waqooyi bari Kenya waxay aad u hadalhayaan sheekadan soo cusboonaatay ee warbaahinta maxalliga ah si weyn ay u qaadaa dhigayaan.
Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Halka warkaasi aad kala socotaan, dhegeystayaal, waa Raadiyo Kulmiye.
Markaana Farxiya, waxaan eegaynaa wararka caalamka ee diyaaradaha dagaalka ee Ruushka ayaa weerar ku qaaday saldhig ciidamada Ukraine ay ku leeyihiin xadka dalkaasi uu la wadaago dalka Poland. Wasaaradda gaashaandhigga Ukraine ayaa sheegtay in duqeynta oo ka dhacday xere ciidamada cirka ay ku leeyihiin magaalada la yidhaahdo Yafarofif ay ku geeriyoodeen 10 askari, waxaana ku dhaawacmay 60 kale. Wasiirka gaashaandhigga dalka Ukraine Oleksiy Reznikov ayaa isna u sheegay warbaahinta in gebi ahaanba xerada ay duqeynta ku burburtay. Xeradan maanta la weeraray waxay ku taallaa xuduudda dalka Poland, waxaana meel 25 kilomitr u jirta degan saldhig ay leeyihiin ciidamada gaashaanbuurta NATO. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta magaalada Mariupol la yidhaahdo oo ku taalla waddankaasi Ukraine oo ay duqeyne ku socoto ayaa waxa ay sheegeen in magaaladaasi dagaal ka socda muddo 12 maalmooda ay ku geeriyoodeen ilaa 1500 oo qof oo rayid ah. Sidoo kale, warbaahinta dalka Ukraine ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ay kusii dhowaanayaan magaalada caasimadda waddanka Ukraine oo Kiev, oo ay dhinacyo badan ay kasoo galeen. Farxiyo.
Ugu dambeyntiina, Burhaanow, dhowr gantaal oo lagu riday gudaha dalka Ciraaq ayaa ku dhacay xero ay degan yihiin ciidamo Mareykan ah oo ku taala gobolka Kurdiyiinta ee u dhexeeya Ciraaq iyo Turkiga. Saldhigga la weeraray oo ku yaala caasimada gobolkaas ee Erbil ayaana ilaa iyo hadda lasoo warin wax khasaare nafeed ah oo ka dhashay. Duqa magaaladaas Omed Qoshnaw ayaa warbaahinta u sheegay in ilaa iyo 10 madfac ay ku dhaceen xerada ciidamada Mareykanka oo sidoo kalena ku dhex taala qunsuliyadda Mareykanka. Afhayeen u hadlay waaxda arrimaha dibadda Mareykanka waxa uu sheegay in aysan jirin wax khasaare nafeed ah oo ka dhashay weerarka ka dhacay magaalada Erbil ee waqooyiga dalka Ciraaq.
Warkii dhegeystayaal aad kala socoteen shabakadda wararka KNN magaalada Muqdishona waa naga intaa.